Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, iyadoona guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay in rasaas loo adeegsaday. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay in xukuumadda maamulkaasi ay xilligan, sida uu yidhi, nabadda ku ciyaarayso, islamarkaana ay u adeegsanayso xisbiga ciidamo gaar ah oo la doonayo in lagu maquuniyo awoodda xisbiga uu leeyahay. Waxa uu sheegay in xafiiska xisbiga la geeyey ciidamo fara badan, sidoo kalena xilli uu xaruntaasi uu tegayay lagu riday rasaas fara badan, ha yeeshee mowqifkiisa aanu waxba ka bedelaynin, sida uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga maamulka Somaliland. Xukuumaddu waxa uu ugu baaqay in nabadgelyada ay ilaaliso oo aysan ku ciyaarin, xabsina aanan laga yeelaynin in si gardarraa dadka ay ugu rido, sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay in marnaba mowqifka xisbiga Wadani aanan aysan arrintan ka celinaynin, iyaguna aysan doonaynin in nabad ay waa nabad darro ay ka dhacdo maamulka Somaliland, xukuumaddana ay u hoggaansami doonaan amarkeeda, ha yeeshee xukuumaddu ay tahay in sharciga ay raacdo.
Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hoggaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaanu dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulannay rasaas aan kala go' lahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen. Xisbigu dee shaquu leeyey. Kow, taageerayaasha waxaan u sheegnay in nabaddana laga wada shaqeeyo, xukun kutumashada iyo sharci jebinta iyo digtaatoriyadana laga hor yimaado.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay in maamulka Somaliland ciidamo ka amar qaata ay xabsiga dhigeen afhayeenka xisbiga iyo sidoo kale xoghayaha. Waxaana uu sheegay in afhayeenku isaga uu gurigiisa kusoo jeeda ay ciidamadu ay qabteen, kadib markii xogeyaha uu wardoon waa xoghayahana uu ka wardoon is yidhi, isagana kadib xabsiga ay dhigeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana uu ugu baaqay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ilaaliyaan xuquuqda isku socodka iyo xurriyatul qowlka.
Waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga, oo imika 2 miro ka hor lay sheegayay in Madheere loo dhaadhiciyey. Arrintaasi waa fal argagixiso, wax dembi ay sameeyeenna may jirin. Afhayeenkana isagoo soo socda dhexda gurigii ka soo baxay baa dhexda laga qabtay. Xogayuhuna wuxuu yidhi ka wadoon afhayeenka, wax dembi ay sameeyeen haba yaraatee may jirin. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadkaa sharciga ku gafay in xorriyaddoodii si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxaa kaloo laga sheegaya taageerayaasha qaar ka mid ah saaka la xidhay oo dumar ku jiraan, kuwaana waxaanu doonaynaa xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Dhinaca kale, saraakiil u hadashay maamulka Somaliland ayaa sheegay in wixii ka dhacay magaalada Hargeysa mas-uuliyaddeeda uu qaadayo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, sida uu yidhi taliyaha cusub ee booliiska ee maamulka Somaliland.
Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahaan ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartiiba jeedhay. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qaybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin.
Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba, wixii saaka halkaa ka dhacay, waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga.
Xaaladda magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa maanta ka duwan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ka taagan xiisad iyo rabshad u dhexeeya taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya magaaladaasina waxay sheegayaan in ciidamo fara badan oo booliisa ay ku hareereysan yihiin xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, islamarkaana ay rabshado dhex marayaan xubno ka tirsan xisbiga, waa xubno ka tirsan, waa xubno taageersan xisbiga Wadani ee mucaaradka ah oo uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro.
Markan maxkamadda sare ee dalka ayaa dib waxay u dhigtay dhageysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyey xukuumadda Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa maanta ka bilaabatay dhageysiga dacwad ay maxkamadda sare u gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka eed Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dacwadda ayaa xisbiga Himilo Qaran waxa ay ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2019, kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xanibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo, walow markii dambe la fasaxay. Goobta dacwadda lagu qaadaya ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, xubno ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo dacwadda ay ka taallo, iyo xubno ka socday xisbiga Himilo Qaran. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah qareenada u doodaya xisbiga Himilo Qaran oo lagu magacaabo Jimcaale uu noqday shaqaale dowladeed oo aan si madax bannaan uga doodi karin maxkamadda horteeda, sharciga dowladdana uusan ogoleen, sidaasina loogu joojiyey udoodida dacwadda xisbiga Himilo Qaran.
Nooca dacwadda ka labaadna ahaa inaanu jirin qaraar maamul oo kama dambays ah oo saamayn toosa ku leh dacwoodayaasha, iyo ka saddexaadna uu ahaa in qareen Jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed oo aanu awood u lahayn inuu ka doodo maxkamadda horteeda. Showrkaa kadib maxkamaddu waxa ay go'aansatay labada qodob ee hore dacwaddan inay tahay dacwad maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo, waxayna go'aamisay in loo gudbo duluuca dacwadda. Marka qaraarka is-hortaagaasi uu soo jeediyey gariiqaanka guud maxkamaddu waa diiday. Is-hortaagga labaad ee ah inuu yahay Jimcaale shaqaale dowladeed, isaguna uu qiray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro bayroolka dowladda, maxkamaddu waxay go'aamisay in Jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwaddan, islamarkaana dacwoodayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaaladda gaarka ah ay ka haystaan dacwoodayaasha. Marka waxaynu u gudbaynaa dulucda dacwadda, Jimcaalena dacwaddan waa ka baxaya.
Qaar ka mid ah qareenadii u doodaya xisbiga Himilo Qaran oo ka hadlay goobta ay ka socotay dhageysiga dacwadda ayaa waxaa maxkamadda sare ay ka dalbadeen in muddo la siiyo si ay ugu laabtaan xisbiga ay wakiilka ka yihiin, haddii booska qareenka laga joojiyo dooda ay soo buuxsanayaan iyo haddii ay iyaga keliya u doodayaan ay go-aan ugu gaaraan.
Maadaama doodeenii koowaad ay ku dheeraatay is-hortaaggii aan ay soo gudbiyeen dhinaca kaleeta iyo ka jawaabidoodii, qareen kamida qareennada nala shaqaynayana ay ka joojisay dacwada, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna siiso wakti kale oo ay dacwadda dib noogu dhigto si aan xuquuqda dadka aan matalno ee maxkamadda horteeda aan ku matalayno noona soo wakiisho dacwadan aan u difaacno si hufnaan ku jirto, si waafaqsan qodobka 59 xeerka madaniga Soomaaliyeed.
Maadaama waxa la difaaca ay yihiin xuquuq oo dad xaqood la difaacayo, qareenkii saaxiibkayna laga joojiyey, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in si aan u difaacno si hufan oo maaragta ku jirto hufnaan in maxkamaddu jaanis ayna siiso si aan uga soo tashanno inaan soo buuxino booskiisii, in aan sii wadno dacwada. Maxkamadda sharafta way mahadsan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu sheegay in iyadoo la tixgelinayo soo jeedinta qareenada u doodaya xisbiga Himilo Qaran dib loo dhigay dhageysiga dacwadda muddo 5 maalmood ah.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwoodaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwoodayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo, maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gutaan qareennada ay usoo kordhisaan, waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmooda inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantahay.
Taliska hay-adda nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen nin ay sheegeen in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab balse isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Saraakiisha hay-adda ayaa ninkan magaciisa waxa ay ku sheegeen Rayaan Sheekh Nuur, balse Al-Shabaab dhexdooda looga yaqaano Abuuxamse, islamarkaasna uu ahaa madaxii u qaabilsanaa dhanka gaadiidka ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha nabad sugidda Jubbaland ma aysan bixin faahfaahin intaasi dheer, hase yeeshee waxa ay sheegeen in ninkaasi uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab ee ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iskuna soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Ururka Al-Shabaab weli dhankooda kama aysan hadlin, warna kama soo saarin ninkan ay soo bandhigeen nabad sugidda Jubbaland. Dhinaca kalena, nabadoon ayaa lagu dilay magaalada Kismaayo iyadoona ururka Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda dilkaas. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay mid ka mid a nabadoonnada ugu caansan deegaanada Jubbaland. Rag hubeysan ayaa la sheegay in ay nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Axmed Buulle Ibraahim ay ku dileen xaafadda Fiyaf Madow ee Kismaayo, iyagoo intaasi kadibna goobta ka baxsaday. Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa xaqiijiyey dilka nabadoonka oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen rag ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in nabadoon Axmed Buulle Ibraahim uusan xilligaani ku jirnin wax siyaasada, balse loo dilay arrimo la xiriira in uu kasoo horjeestay maamulka Jubbaland, si gaar ah Axmed Madoobe. Waxa uu hadalkiisa intaasi oo ku daray in nabadoonka dilkiisa aysan ka dambeynin Al-Shabaab, oo ay sheegay in ay mararka qaar uu tago deegaanada ay maamulaan halkaasi, hase yeeshee dadka dilay la yaqaano, cadaaladana la horkeeni doono. Marka laga tago halka hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi, iyaga oo sheegay in uu ahaa guddoomiyaha waaxeed xaafadda Fiyaf Madow ee magaalada Kismaayo, waxaana dilkiisa weli ka hadlin madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha amniga ee maamulkaas.